Isbeddelka ka hor dhibaatooyin kala duwan la isugu dhifan jiray shacabka Oromada iyo Soomaalida, balse arrintaasi imika laga gudbay. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha ITV oo si toos ah aan ugu gudagolayno. Maxamed Maxamuud ayaa soo gaarsiinaya wararka aan idinku talagalnay. Waxaa la sheegay islamarkaasina wararka ugu horreeya haddii aanu ku bilowno, waxaa fursado shaqooyin oo ballaadhan loo furay shacabka, islamarkaasina haweenka ayaa shaqooyin ballaadhan oo kala duwan loogu furay sidii fursadaha shaqooyinka ee haweenka kor loo qaadi lahaa, islamarkaasina ka qayb qaadashada dhinaca dimuqraadiyadda kor loogu qaadi lahaa ayaana door weyn laga shaqaynaya. Waxaana la sheegay in ka qayb qaadashada haweenka ay siyaasadda ku leeyihiin si kor loo qaadi lahaa dadaal weyn dowladdu ay ugu jirto. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa soo koobaya.
Kulankan oo ah mid ay soo agaasintay wasaaradda haweenka, carruurta iyo weliba dhalinyarada ee dalkan Itoobiya ayaa waxa uu ahaa mid looga xaajoonayay kor u qaadista kaalinta dumarka ay ku leeyihiin arrimaha siyaasadda iyo weliba sidii doorashooyinka lixaad ee dalkan Itoobiya ee dhowaantan qabsoomi doono looga dhigi lahaa kor loo qaado ka qaybgalka dhinaca dumarka ee ku aadan matalaada arrimaha siyaasadda. Haddaba kulankan ayaa waxa lagu sheegay in sharci ahaan dunidu ay dumarku ay xaquuqa aasaasiya u leeyihiin arrimaha dhinaca bulshada iyo weliba siyaasadda, balse marka la yimaado dalkan Itoobiya ay aada u hooseyso ka qaybgalka dhinaca siyaasadda ee ku aadan arrimaha dumarka. Caqabadaha ugu waaweyn ee horyaallo dumarka sidii loogu talagalay ay uga qayb qaataan arrimaha dhinaca siyaasadda ayaa waxaa ka mid ah fikirada bulshada dhexdeeda ee ku aadan in dumarku ay kaalin lixaad leh ka qaadan karaan arrimaha dhinaca hogaaminta. Haddaba wakiilada dumarka ee ka kala socda xisbiyada kale ah xisbiga Sidnaanta iyo weliba Xorriyadda, xisbiga Dhaqdhaqaaqa Axmaarada, xisbiga Izema iyo weliba xisbiga Barwaaqo ayaa waxa ay sheegeen in ay tahay wixii haatan ka dambeeya ahmiyad la siiyo sidii kor loogu qaadi lahaa kaalinta dhinaca dumarka ku aadan ka qaybgalka arrimaha dhinaca siyaasadda. Sidoo kale dumarkan ayaa waxa ay tilmaameen in ay tahay in ay xisbiyada ay qorshahooda ku darsadaan sidii qaybaha kala duwan ee boosaska hogaaminta iyo weliba boosaska wakiilada shacabka ay dumarku ay uga qaybgelin lahaayeen korna ugu qaadi lahaayeen. Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka, carruurta iyo weliba dhalinyarada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Marwe Mune Axmed oo ka hadashay kulankan ayaa waxa ay caddaysay oo kaalin muhiima ku leh bulshada dhexdeeda ay tahay in la bedelo fikirada khaldan ee ku aadan dumarka, dumarkana laga qaybgeliyo heerarka kala duwan ee hogaamineed. Waxaa sidoo kale qaybaha kala duwan ee xisbiyada siyaasadeeda dalkan Itoobiya loogu baaqay in ay hirgeliyaan sharci dejiyaasha heer federaal ama baarlamaanka federaalka dumarka ay ka qaybgeliyaan xisbiyadu 37.8%, halka sidoo kalena looga baahan yahay in ay dumarka ka qaybgeliyaan baarlamaanada kala duwan ee deegaanada 40%. Dabayaaqadii kulankan ayaa waxaa lagu soo bandhigay daraasaadyo heer dal ah, kuwaas oo lagu sheegay in ay aad u hooseyso tirada dumarka ay ka matalaan heerarka kala duwan ee hogaamineed.
Waxaa lagu baaqay islamarkaasina in loo baahan yahay dhibaatooyinka dhinaca la xidhiidha arrimaha doorashada marka ay khilaafaad ka dhacaan ama dhibaatooyin ay ka dhacaan loo baahan yahay in lagu xaliyo arrimaha iyo sharciyada ku saabsan iyo bayaanada ku saabsan arrimaha doorashada ku lug leh in lagu xaliyo. Waxaana uu socdaa guddiga qaran ee doorashooyinka iyo weliba xisbiyada siyaasadeed ee kala duwan ayaa kulan watashi oo ku saabsan arrintaasi uu uga socda magaalada Addis Ababa. Waxaana uu sheegay guddiga dhexdhexaadinta islamarkaasina komishinka u qaabilsan arrimaha xalinta khilaafaadka Itoobiya iyo Suudaan ee dhinaca xadka ayaa sheegay in loo baahan yahay Itoobiya iyo Suudaan inay dhibaatadooda iyo weliba xaaladda ka dhexaysa ay ku xaliyaan heshiisyada iyo qodobada heshiisyada ee ka dhexeeya labada dal oo keliya laguna xallin karayo. Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa mar kale inoo soo koobaya.
Khilaafka dhinaca dhulka u dhexeeya wadamada Itoobiya iyo weliba Suudaan oo ah mid soo jiray 118 sano ayaa muddadaasi waxaa wadamada ay dadaalo ballaaran ugu jireen aasaasi jireenna guddiyo farsamo oo u xilsaaran xalinta arrimaha dhinaca xuduudaha. Waxaana jira in marar dhowra guddiyadaasi ay gaareen heshiisyo ku aadan sidii arrimahu ahaan loogu xalin lahaa si wada hadala. Mudane Midib waxa uu ka mid yahay guddiyadii farsame ee ku howlana kana soo shaqayn jiray xalinta khilaafaadka dhinaca xuduudaha ee u dhexeeya labada dal ee Itoobiya iyo weliba Suudaan. Waxaana mas-uulkani uu sheegayaa in sanadii 1972dii tirsiga taariikhda reer galbeedka ay labada dal ay gaareen heshiis ah In ay yeeshaan isweydaarsi ku aadan sidii arrimahani loogu xalin lahaa wadahadal. Sidoo kale 2002 ayaa labada wadan aasaaseen komishin u xil saaran xalinta dhinaca khilaafaadka xuduudda ee u dhexeeya labada dal iyo weliba guddiyo farsamo oo ka shaqeeya howlahani. Waxaana guddiyadan iyo weliba howlahani ay ayagu ay yeesheen kulamo gaaraya ilaa 8 kulan, kuwaasoo gebi ahaanba ugu soo bandhigay qoraalle iyo weliba fikiro farsamaysan oo xal looga gaari lahaa khilaafka dhinaca xuduudda Itoobiya iyo weliba Suudaan. Waxaana mas-uulkani uu sheegay in ay tahay in arrintani keliya xal looga gaari karo wadahadal iyo weliba shaqada ay qabtaan guddiyada farsame ee labada dal. Waxaa sidoo kale mas-uulkani uu sheegay in Itoobiya mowqifkeeda uu yahay mid ah in wadan nabada iyo weliba wadahadal lagu dhameeyo khilaafka dhinaca xuduudda ee u dhexeeya labada dal.
Maamulka dhexe ee gobolkaasi magaalada Gondar ayaa waxa uu sheegay in ay dhalinyaro badan iyo weliba shacabka qaybaha kala duwan ee maalqabeennadu ay codsiyo kala duwan ay usoo gudbinayaan maamulka sidii ay uga qayb qaadan lahayn dhismaha mashruuca seerada loogu magac daray Gorgora ee laga dhisayo deegaankaasi magaalada Gondar. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya Nimcaan Cismaan.
Weli waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyada lagu hirgelinayo mashaariicda kor loogu qaadayo qaybo badan oo ka mid ah bilicda dalka si loo soo jiito islamarkaana loo abuuro ilaha kala duwan ee dhaqaalaha laga helo dalxiiska. Gorgora, Wanji iyo Goosha waxa ay ka mid yihiin mashaariicda laga hirgelinayo dalkani Itoobiya. Mashaariicdani ayaa haddaba ah kuwo kor u qaadaya dakhliga uu dalku ka helo dhinacyada dalxiiska. Gorgora waa mashruuc lagu sameeyey dacalka harada Taana. Mudane Warku Hayle Maryam oo ah guddoomiyaha gobolka bartamaha Gondar ayaa waxa uu sheegay in ay soo badanayaan maalqabeennada kala duwan ee raba in ay maalgashi ku sameeyaan goobaha dalxiiska. Mashaariicdani ayaa waxaa laga filayaa in ay shaqo ka helaan dhalinyaro fara badan oo deegaanka ku nool. Geestoodana shacabka ku dhaqan gobolka bartamaha Gondar ayaa waxa ay sheegeen in arrintani ay tahay mid xal u noqon karta da'yar fara badan oo ay camal la'aan haysato. Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolkaasi ayaa waxa uu tilmaamay in kasakow mashruuca Gorgora ay sidoo kale jiraan mashaariic kale oo horumarneed oo tiro badan, kuwaasi oo uu sheegay in ay rajaynayaan in muddo kooban ay kusoo gebagabeeyaan. Waxa uu tilmaamay in mashaariicdani ay yihiin qaar waxtar u yeelan doona qaybaha kala duwan ee bulshada. Si kastaba ha ahaatee, si loo hirgeliyo mashaariicdani horumarneed ayaa la tilmaamay in loo baahan yahay dakhli gaadhaya 6 bilyan oo bir.
Qaar ka mid ah shacabka u dhashay deegaanka Soomaalida ee ku nool magaaladani Addis Ababa ayaa ka hadlay islamarkaasina in heshiiska deegaanka Oromada iyo weliba deegaanka Soomaalidu ay u galeen sidii ay u wada shaqayn lahaayeen dhinacyo kala duwanna se kaashan lahaayeen ay si weyn usoo dhaweynayaan. Iminka ka horna ay dhibaatooyin iyo weliba isku dhacyo ka dhex abuuri jirtay xukuumaddii hore ee ka talin jirtay dalka, isbeddelka kadibna arrimahaasi laga gudbay. Nasrudiin Xasan ayaa soo koobaya.
Isbeddelkii siyaasadeed ee ka dhacay Itoobiya waxa uu keenay in ay sii xoogaysato isdhexgalka iyo iskaashiga qowmiyadaha ku nool waddanka. Soomaalida iyo Oromadu waxay ka mid yihiin qowmiyadaha dega Itoobiya, balse isbeddelka ka hor la kala dhex dhigay colaadaha iyo dhibaatooyin aad u badan. Tan iyo markii dalkeena laga xaqiijiyey isbeddelka, waxayse soo tarayaa heshiisyada u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo inay si wadajir ah ku xaqiijiyaan barwaaqada dalkeena. Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Addis Ababa oo waraysi siiyey telefishinka qaranka ayaa waxa ay nooga warrameen aragtida ay ka qabaan barwaaqa in la xaqiijiyo iskaashiga u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Sheekh Maxamed Yaasiin. Waxaana muwaadin u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa weeye sida aad su-aashaada weydiisay markaan kaga jawaabo, dadka Soomaalida ah iyo dadka Oromada ah waa dad walaalo ah oo jaar ah oo in badan magaran soo wada yaalay, oo in badan ganacsi iyo guur iyo wada dhalasho iyo deegaan ka dhexeeyey. Marka isbeddelka wixii ka horreeyey waxaa la dhex dhigay colaado iyo magaranaysaa iyo dhibaatooyin iyaga ayna shaqo ku lahayn. Wixii isbeddel ka dambeeyey isdhexgal baa yimid. Isdhexgalka yimid waxa weeye ganacsiga iyo muxuu ahaa iyo iswadaarsiga badeecooyinka ka baxo labada deegaan aad baa looga faa'iiday. Dadku isdhexgaleen, waa isdhexmaraa si walaalnimo ah oo wanaagsan oo macaamil wanaagsan ah ayay u tacaamulaan xagga ganacsiga.
Waxaa la yidhaahaa aniga magacayga Muna Axmed Nuur Yuusuf. Waxaan deganahay Addis Ababa, waxaan deganahay Maganaanya xaafadaas Boolina. Waxaan ku leeyahay meel shaqo oo aan ka shaqaysto. Marka xidhiirka Oromada iyo Soomaalidu markii hore ma fiicnayn, Siyaasadii hore isku dhufadkeedii aawadeed bayna u fiicnayn iminka, laakiin aad bay u fiican tahay xidhiidhka Oromada iyo Soomaalidu, waayo way isdhex joogaan, way isdhex degan yihiin, way kala ganacsanayaan, si fiican baa la isu dhex maraya. Dad walaalo markii horeba isdhex mari jiray, kala guursan jiray, isku deegaana bay ahaayeen, laakiin siyaasad baa isku dhufatay iminka. Laakiin alxamdulilah waan fiicanahay, si fiican. Dariskayga oo dhan waa Oromo, anigu waan dhex deganahay, waxaba yaraatee la ii dirsadaana ma jirto, waanan ka dhex ganacsadaa. Marka aad iyo aad bay u fiican yahay hadda.
Magacayga Maxamed Reele la yidhahdaa. Hadda Adiis baan deganahay muddo hadda 2 sannadood ah. Marka waa run, sidii hore maad aragtay dee arrimahani waqti dheer dadku ay isku dhici jireen, haddana laakiin hase yeeshee Oromada iyo Soomaalidu waa dad midaata. Dhibaatooyin inkastay dhibaatooyin dhici jireen, dadku way xallin jireen, odayaal baa jira, wax kasti baa jira. Laakiin maanta maad aragtay isbeddel wanaagsan maadaama uu yimid, ay dowladduna ay maad aragtay ay tallaabo ka qaadatay wixii dhibaatooyinkii hore ee maad aragtay ee dhibaatooyin samayn jiray. Maanta wixii oo dhanba isbeddel wanaagsan, isbeddel fiican buu oo dowladda ay la timiday. Marka bulshadan maad aragtay ee maxaa la yidhahdaa Oromada iyo Soomaalidu waa dad midaata.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ku magac dheer Cabdiraxmaan Karaama. Waxaan u dhashay, waan ka soo jeedaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Daawa, degmada Mooyaale, xaafadda labaad baan deganahay. In muddaaba adigu marka laga hadlo xiriirka Soomaalida ee Oromada, marka loo eego xukuumaddii ka horeysay xukuumadda isbeddelka, waxaa jiray dhibaatooyin fara badan. Isku dhac shacab baa jiray, dagaalo sokeeyaa jiray, dhibaatooyin aad u weyn baa jiray oo dadka dhibaatooyinka ay ka soo gaareen. Laakiin isbeddelka waqtigu yimid kadib, sidii xukuumadda madaxweyne Mustafa uu madax ka noqday, dadku waxaa timid nabad baa timid. Hadda isku dhacyadii ma jiraan, dadkii la dhibaateyn jiray ma jiraan, dadkii la iska xirxiri jiray ma jiraan. Hase yeeshee waxaa jira dhibaatooyin kale oon weli dadka u muuqanin, laakiin bulshadu ay aad u saameysay. Waxaana ka mid ah, ha noqoto bulshada magaaladaas degan ama kuwa xoolo dhaqatada, waxaa ka mid ah waxaa jira gaab aad u weyn baa jira xagga marka laga hadlo. Tusaale ahaan magaalada Mooyaale muddo badan baa waxaa ku dagaalamayay qowmiyadda Oromada iyo Soomaalida oo deris ahaa. Waxaana ka dambeysay conflictgaas inta badan arrimaha siyaasadda ayaana ka dambeeyey. Laakiin sidii xisbigan Barwaaqo ama PP loo asaasay, waxaa muuqatay isku soo dhawaansho marka loo eego xagga maamulada gobolka iyo kan xog labada xukuumadoodba maadaan hididiilo wanaagsan ayaana meesha ka muuqata. Iminkana anigu saan imid waxaan joogaa one week baan halkan joogaa. 2 beri ka horna waxaa halkan Addis Ababa ku shiray labadii madaxweyne ee xukuumadda deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa iyo Shimelis Abdisa, iyo iyadoo laga wada hadlay barnaamijka wadajirka horumarka la yirahdo ama gaaralimaadka afka Amxaariga lagu yirahdo. Oo barnaamijkaas runtii horey wuu u jiri jiray, inkastoo sidii loo baahnaa aan bulshada loogu adeegin. Haddii la soo celiyo aad buu u fiican yahay baan oran karaa, waayo aniga xilligaas waan ka qayb qaatay barnaamijkaas fulintiisa. Marka barnaamijkaas horta haddii la fuliyo sidii loogu talagalay, haddii lagu fuliyo, waa mid bulshadu gaarsiin kara horumar aad u weyn. Matalan hadda Mooyaale oo kaleeto waxaa ka jira baahi xagga biyaha. Ceelasha biyaha laga cabana deegaanka Soomaalida ay ku yaalaan, Soomaaliduna way ka qatan yihiin runtii. Waxaa loo baahan yahay in dadka si cadaalad ah lagu maamulo oo resource sharing loo sameeyo.
Waxay sidoo kale sheegeen shacabka fikradahooda iyo araadooda ka dhiibtay, islamarkaasina heshiiska kama dambaysta ah, islamarkaasina isbeddel kadib ka hana qaaday ee Soomaalida iyo shacabka Oromada, islamarkaasina uu yahay mid wax weyn kusoo kordhinaya labada dhinacba. Mar kale iyo Nasradiin.
Aad baad umahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan oo Cali Faarax. Waxaan deganahay magaalada Tog Wajaale, magaalo xuduuda ganacsiyeedka ayaan deganahay. Haddii aan magaranaysaa dabadeetana ka warramo xidhiidhka Oromada iyo Soomaalida, waqti dhexdii ahayd aad buu xumaa, maanta aad buu 100% wanaagsan yahay. Labada madaxweyne aad bay uga shaqeeyeen, madaxweyne Mustafa iyo madaxweynaha Oromada. Wallaahi dadkii waa walaalihii caadigii ee beri jiri jiray baa soo noqday.
Aad iyo aad baad ugu farxaysaa markaad aragto sadhexmarka, magaranaysaa, wada shaqaynta, maxaan ku dhaha, xidhiidhka wanaagsan ee ka dhexeeya 100% aad bay wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad bay u fiican tahay in bulshada, waxaan anigu ku buubaabin lahaa dowladda inay sii xoojiso dadka xuduudaha degan isdhexgalkooda, iyo waxay wanaajinaysaa mashaariicda laga sameynaya, waxay u taraysaa faa'iido badan inay ka faa'iidaystaan, oo dadka shacabkana waxaan ugu baaqaya inay ka faa'iidaystaan adeegyada loo sameynayo iyo heshiiskaas. Heshiiskaasna mid waara inuu Ilaahay nooga dhigan Ilaahay ka baryaynaa oo ay dadku ku naaloodaan. Dooran aad iyo aad baan nabadda door weyn ugu leenahay. Anugu waxaan aad iyo aad dadka u daneeyaanahay inay nabadii ka dhex dhacdo oo ay dadku isdhex maraan, ganacsadaan, si fiicanna uga shaqaystaan. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, u taageeraynaa haweenka ahaan, una taageersannahay, dowladdana ugu gubaabinaynaa inay dadaalkay waddo ku sii wado laban laabtana.
Waxay ka tari doonaan waxaa weeye dee waa labadii walaalaha ahayd jaarka ahayd unbaa dardar gelinaya ganacsigoodii iyo isdhexgalkoodii. Marka way ka faa'iideen, labada dhinac way ka faa'iideen. Soomaalidu waxaa weeye waa degaan ballaaran bay degan tahay, waa deegaanka labaad ee Itoobiya. Waxay dhinaca ku hayaan xeebihii Berbera, Jabuuti. Marka waxay u baahdaan waxay ka keensanayaan deegaanka Oromiya. Oromiyana deegaan waxay u baahdaan waxay keensanayaan dekedaha muxuu ahaa bariga Afrika ee Soomaalida, deegaanada Soomaalida ee waddanka Soomaaliya jaarka nahay. Marka maadaama anagana lasii dhex marayo oo ma garanaysaa labadii deegaanna ay isku mid yihiin, dad walaala ay yihiin oo dad ma garanaysaa guurkii iyo jaarnimadii ay ka dhexayso, waxa weye wax badan bay kala faa'iidayaan, wax badan bay kala faa'iidayaan. Ganacsiga ugu horreeyo, isdhexgalka bulshada ugu horreeyo, waxa ugu horeeyo ku xigo muxuu ahaa abuurista kalsoonida walaalnimo, in wax wada qabsado, in magaranaysa gacmaha la isqabsado, in horumarka waddanka laga wada shaqeeyo, in nabadgelya laga wada shaqeeyo, wax badan baa laga faa'iidaya.
Haa, insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, dowladdu wax fiican, tallaabo fiican iyo qaadatay, laakiin tallaabadani laga yaabo wax fiican haddeed arrimaha oo kale maaragtay ee hore u dhici jiray inuu dhicayna haddeed. Heshiiskani weliba waa heshiis aad u fiican oo wax fiican oo ka soo bixi doono iyaan isleeyahano. Haa, insha Allah taana maaragtay qofku waa horta annagu dad midaataan nahay, inkastoo meeshaan doonna haddaan joogno inaan isgarab qabanno, inaan isgargaaro oon maaragtay dee haddii ay ganacsi noqoto, haddii maaragtay barwaaqadani ee noqoto, wax kasti qofku inuu maaragtay dee meel kastuu joogo inuu dad midaata yahay, inuu maaragtay dee afku ama qabiilnimadu ayna kala saarayn. Marka waxaan xasuusanayaa abwaan Hadraawi la yidhaahdo, wuxuu yidhi dadkani waa erey iyo laxjad, waa erey keliyaata iyo laxjad. Marka barwaaqadani dadkani maaragtay in aan insha Allah wax fiican ay dadku ka fikiraan, meel fiican il dheer inay wax iska ilaaliyaan waxaan oo kale inuu mar labaad unu soo noqon iyan bulshada aanu dee xaggayga fariinteeda u gudbinay.
100% waxaan soo dhaweynayaa heshiiska ay gaadheen labada qowmiyadood ee walaalaha Soomaalida iyo Oromada. Ka dhalinyar ahaan waxay noo leedahay door muhiima maadaama la gaadhay horumar dhanka isdhexgalka Oromada iyo Soomaalida. Soomaalidii Oromadu waa dad walaala, waa dad isdhexgala, waa dad wax wada cuna, waa dad isku diira, mar kastana waa dad walaala. Marka ka dhalinyar ahaan waxaan aad iyo aad 100% ugu farxay sida fiican ee la isku dhexgeliyey Oromada iyo Soomaalida, ayna isku dhexgeliyeen labada madaxweyne Ato Mustafe Maxamed Cumar iyo Shimelis Abdisa. Shimelis Abdisa aad baan ugu faraxsanahay inay isdhexgalaan.
Wallaahi aad iyo aad waxaan gudbinayaa kiyo imika horeba u wanaagsanaa magaalada ganacsiyeedka Tog Wajaale waxay ahayd waqtiyadii, ma garanaysaa, dabeedna xukuumadihii aadka u qalloocay ay ka shaqayn jireen, dhulkii la badbaadiyey ummadda, bangiyada, hay-adaha dowladda, dadka ajanabiga ee ku dhaqma Oromada, cid walba, Amxaarada, cid kasta ku dhaqa, ma garanaysaa, meelihii la badbaadiyey kow lambar kow bay ahayd. Iminkana ganacsiga aad iyo aad baan waan sii xoojinaynaa, waanan usoo dhaweynaynaa dadkaasi ganacsanaya xidhiirkooda iyo nidaamkooda. Magaalada Addis Ababa markaan nimidna aad baan ugu farxay sida wanaagsan ee loo, magaranaysaa, dabeedna loo wada nool yahay, loo wada, magaranaysaa, shaqaysanayo, raalli la iskaga yahay, wax dhibaato iyo wax midnaba aanay jirin. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay, ahmiyad weyn bayna noo leedahay haddii la yidhaha insha Allahu xidhiirka, magaranaysaa, dabadeetana wanaagsan ee dhex maray siiba Oromada iyo, magaranaysaa, Soomaalida.
Waxaa looga faa'iidaysan karaa ummaddii oo isdhex gasha oo dee qof kastaba dhaqankiisa uu dhaqanka kala baro, dhaqamada oo nin waliba isagoo dhaqankiisa respect gareynaya, ka kalena dhaqankiisa uu respect gareeyo. Wada shaqaynta xaggaa bay ka iman kartaa.
Guud ahaan dowladdu waxay wadaa qorshayaal iyo barnaamijyo kala duwan oo kor loogu qaadayo iskaashiga u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Tani waxay wax ka tari doontaa in dalkeenna Itoobiya laga xaqiijiyo barwaaqada la hiigsanayo. Nasruddin Xasan, Telefishinka Qaranka Itoobiya, Addis Ababa.
Booliiska federaalka ayaa kiiska maxkamadda horkeenay kiiska ay ku jireen Sebhat Nega iyo weliba 9 qof oo eedeysanayaal oo islamarkaasina gacanta lagu soo dhigay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa kiiska Sebhat Nega iyo weliba baadhitaankooda lagu wado la sheegayaa maxkamadda xeerka koowaad ee federaalka ah ayaana la horkeenay, islamarkaasina booliisku waxa uu soo bandhigay war kiisaska iyo weliba cadeymaha inay ku lug leeyihiin howlgalkii islamarkaasina rabshadihii ay ka kiciyeen deegaankaasi Tigray islamarkii uu soo bandhigay. Waxaana sidoo kale booliis commissionku uu baadhitaankiisaasi ka codsaday maxkamaddu inay ilaa 14 maalmood oo dheeraada ay siiso si xaqiijino iyo baadhitaano dheeraad ah uu soo qabto. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in loo baahan yahay oo beesha caalamku ay gacanteeda u fidiso dalka Madagaskar ee dhibaatadu ay hayso.